Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii caafimaadka ee Asbiima iyo Caafimaadka oo alaaba kala socotaan TV-ga SBC caawa oo kale saacadan oo kale. Barnaamijkan waxaa soo saare ka ah idinlana socodsiiya anigoo ah Dr. Maxamuud Axmed Asbiima. Kusoo dhawaada daawadayaal, barnaamijka wuxuu noqon doonaa caaway ee ku eegi doonaa laba mawduuc oo aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasna aada ugu badan bulshadeenna, haddii waqtiga noo saamaxo. Labada mawduuc waxay noqon doonaan xanuunka la yidhaahdo tifowga ee Soomaalidu aadka u taqaan ama lagu yidhahdo afka caafimaadka typhoid fever, iyo xanuunka labaad isna bulshadeenna aadka ugu badan, maadaama ay nahay dad xoolo dhaqato ah, oo la yidhahdo isna brucellaha ama brucellosiska. Labada xanuun insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan mid kasta soo koobno, inagoo isku dayana inaan waqtiga deeqsino. Waxaanu ku horeyn doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii ahaa xanuunka tifowga. Xanuunka tifowga waxaynu ka eegi doonaa marka wareysa bal qeexitaan baan ka bixin doonaa waxa uu yahay, maxaa sababa, waxay waxa dhici karta in khaladaad badan bulshada ay ka aaminsan tahay ama siyaabo kale ay fikrado kale ay ka haysato. Waxaan isku daynaa markaa bal waxa xaqiiqda dhabta inaan miiska soo saarno xanuunka waxa uu yahay, waxyaabaha sababa, hababka lagu ogaado, calaamadaha uu leeyahay, habka loo daweeyo, habka looga hortago, iyo waxyaabaha complicationka ama tifeetooyinka ama cirdameedka oo qofku keeni kara haddii aan laga daweyn ama dhaqso uusan qofku u doonan gargaar dhakhtarnimo ayaan ka eegi doonaa. Waaye haddii daawadayaal ayaan ku horeyno markaa mawduuca qeexitaankiisa, xanuunka tifowgu waa xanuun infection ah ama xanuun ay keenaan bacteria, jeermi uu keeno, ilma aragtada keento oo bacteria nooca la yihahdo. Xanuunkan gaar ahaan weliba waxaa keena bacteria nooca la yihahdo Salmonella typhi. Xanuunkan waa xanuun wuxuu ku dhacaa habdhiska dheefshiidka ama la yihahdo GIT, gastrointestinal disease ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale wuxuu ku jiraa xanuunada la yihahdo communicable disease, xanuunada baaha ama faafa ee la isqaadsiiyo, xanuunada marka waxa marka qof ku dhacaan qof kale awood u leh inay u gudbaan. Sidoo kale waa xanuun markii uu qofka ku dhaco calaamadihiisu u muuqanayaan systemically, meelo badan oo jirka ah ay ka muuqan karayaan. Marka waxa weeye waxa lagu tiriyaa systemic disease lagu tiriyaa. Marka aynu muxuu ahaayey u galno xanuunkan calaamadaha uu yeelan karaayo, xanuunkan markii qofka ku dhaco waxa uu sameeya wax la yidhaahdo, inta badan waxay ku naqaan Soomaalida qandhaa hayso, waxa weeye tifo iskaga shakiya ama malaria iskaga shakiya ku oranayaan. Maaha waxaa qandhada keena malaria iyo tifo keliya, laakiin waa laba xanuun oo lagu yaqaano qandhada bay ka mid yihiin. Waaye marka waxaa ka mid ah markaa qofka madax xanuun buu yeelan karayaa. Calaamadaha aan ku tirnay waxaa muhiim inaad iska ogaato. Just waa inaad marka calaamadaha aan aragto oo kale aad ka shakiyi kartaa, laakiin maaha waxa aad u garan kartid kalana sooci kartid. Xanuuno badan baa calaamadaha aan ku tirnay leh, laakiin hab iyo technique iyo farsamooyin lagu kala sooco baa jira oo dhakhaatiirtu garanayso. Marka si guud marka bulshada u eegano, waxaan rabnaa inaan ugu yaraan qofka fahan ka qaato uuna dareemo calaamadaha kan oo kale. Markuu dareemo inuu xanuunkaas kaga shakiyi karo, laakiin isagu maaha waxa uu garan karo awoodna u leeyahay. Waaya waxaa marka waxa weeye xanuunka yeelanayaa calaamadihiisa ka mid ah qandho, madax xanuun, waxa la yidhahdo abdominal pain, halkaa maarta muxuu ahaay caloosha iyo ku jirta maarta xanuuna. Wuxuu yeelan karayaa wax la yidhahdo sidoo kale waa damqanaysa haddii la taabto oo kale, tenderness wax la yidhahdo yeelanayaa. Wuxuu yeelan karayaa sidoo kale, labadaba way dhici karaan, ama qofka inuu shuban yeesho ama ay caloosha istaagto, wax la yidhahdo constipation, calool istaag markaa qofku yimaado oo markaa saxaradiisa wixiisa adkaato. Labadaba way la jiri karayaan midkood. Marka waxa weeye ama shuban buu qofka yeelanayaa ama calool istaag buu yeelanayaa. Micnaheedu maaha marka haddii shuban la waayo ama calool istaag la waayo inay maarta jirayso. Sidoo kale mararka qaarkood wuxuu sameeyaa calaamadaha la arko waxaa ka mid ah aadka u badneen moderate waxa la yidhahdaa splenomegaly, halkaa beeryarada mararka qaarkood inay yara weynaato oo qofka marka waxa weye marka dhakhtarku baarayo uu yara dareemo. Taas waxay ahayd waa calaamadihii. Habka markaa xanuunkan markaa uu ku faafo, wuxuu ku faafi karaa ama qofka kale u gudbi karaa dhowr hab. Inta badan waxaa la yihahdaa waa saxaro afka gaadhi baa la yihahdaa. Wuxuu ku jiraa xanuunada la yihahdo fecal oral disease, xanuunada ku yimaada ama ku faafa saxaro afka gaadhay. Maaha markaan saxaro afka gaadhay leenahay qofka inta waxa weye saxaro maata u qastay afkiisa maata gelinayo, laakiin waxa weeye qofkii soo ilmihii suuliga ka soo baxay ama qofka waayeelka ahaa, waxa weeye isagoo aan si fiican uga farxaan ama saabuun wax isticmaalin ayuu waxa dhici kardha farihiisii ayuu isticmaalaya, afka gashanaya ama wax ku qaadanaya ama ku cunaya. Taasi waxay keeni kartaa marka in xanuunkan uu sanaato. Inta badan waxa la yidhaha xanuunada nadaafad darrada ku yimaada wayaa la yidhaha. Marka waxa la yidhaha waxa weye gacan wasakhaysan oo afka gaadhay. Sidoo kale biyo infected ah, biyo jiran oo marka hore waxa weye saxara ama wax soo gaareen oo dabool la'a ama la ilaalin, waxa weeye ama duqsiyaabo soo gaarsiiyo ama dabaysha soo gaarsiiyo ama si kale soo gaarsiiyo, biyo iyagana uu infected noqday oo qofka marka hadhow cabo oo kale wuu ka qaadi karaa. Sidoo kale cunno iyadana saas oo kale maarata muxuu ahay jeermiga kan gaaray waxa weeye iyana waa laga qaadi karaya.
Sidoo kale waxaa laga qaadi karayaa waxa la yidhaahdo markii xanuunkan pathogenesis marka xanuunkan marka uu qofka jiirkiisa soo galo ee jeermigii afka qofka gaaro, uu gudbayaa ilaa maarata xidmo u gudbayaa. Kadibna waxa awood u yeelanaya markaas inuu gidaarka markaa muxuu ahayey maarata jeermigii uu qodqodo, kadibna uu raaco waxa weeye xididada loo yaqaan lymphaticska. Marka xididada markaas waxa weeye lymphaticska ee maarata qeybta maarata difaaca ama dhiigga cad maarata ku shaqeeya ayaa marka waxa weeye ay raacayaan. Kadibna halka ayuu dhiigga kaga daraya. Marka dhiigga raacana, waxa weeye xanuunadii wuxuu keenaya markaas calaamadihii oo si toos u soo baxaya waaye. Xanuunkan inta badan waxaa lagu khaldi karaa ama qofku maarata muxuu ahay uu calaamad dhow yahay urinary tract infectionska, xanuunada kaadi mareenka oo kale. Sidoo kale lower respiratory tractiga maarata ama habdhiska neefsiga qaybtaas amba badan maarata marka iyagana xanuunada qaarkood ku dhacaan uu soo calaamad ekaan karayaan oo qandhadii waxa yeelan karayaan. Malaariyada oo kale oo lagu khaldi karayaa. Xanuunka la yiraahdo dengue feversna waxa weeye oo nooca kaneecada gudbisa ka mid ah, isna waa lagu khaldi karaya. Xanuunada inta badan lagu khaldi karayo weeye. Xanuunkan marka waxaan rabnaa oo muhiim ah inaan ka hadalno habka loo baaro. Waa meesha aan ugu soconno ee xanuunkan aan maarata keentaba inaan ka hadalno. Wax badan baa ka khaldan habka baaritaankeena iyo habka go'aanka lagu gaarayo. Markaa dhakhtarka u tagto ee lagu wareysto ee lagu fiistaareeyo ee warbixintaada waxaagii la bahalkiyo, dhakhtarka waxaa u baxay humaag ilo xanuunada maadaama isku calaamad yihiin, baaritaan baa lagu diraya, soo maaha? Marka halka wax ka khaldamayaan ama go'aanka dhakhtarka weecin karaysa waa halkaas. Waxa weeye marka waxaa arkaysaan bulshadeena qof kasta oo ka mid ah markii la baaro in loo soo qorayo tifo laga baaro positive, including me. Ani hadda laga baaro waxaa dhici karna positive soo baxdo, hadda mana jirin la soco. Saas waxaa maxaa cilad tahay? Qof kasta waxa weeye tifo baa laga helay, dawaa lagu qoraya. Waa meesha ugu badan ee bulshadeena ka baabi'eyso xanuun uusan qofka qabin in laga daweeyo. Xanuunkan waa sax, maadaama nadaafadeena iyo biyaheena iyo waxeena Soomaaliya ay liidato oo ceelashii wixii maaragtay biyihii dadku yaryihiin, safe water aysan jirin, waxa weeye weelkii iyo maaragtay dabaysha ka dhaceyso. Marka maadaama ku jirna dalalka marka aadka u soo koraya ee tabcaanka ah, marka waa wax inagu badnaan karaya wey. Laakiin sida loo bumbuuninayo ummad marka la baaro 100 qof la baaro 90 ama 80 qof positive noqonayso, meel ay ka jirto ma jirto. Waa arrin siyaada ah. Xaggee wax ka khaldaya? Marka habka loo baaro oo saxda ah innaga maba isticmaalnoba. Xanuunkan waxa weeye ay maraajicda caafimaadka qoraysa iyo bugaagta qorayaan standardna ah sida isbitaalada lagu sameeyo in xanuunka qofka dhiiga laga qaado, dhiigga marka lagu sameeyo culture la abuuro si markaa jeermiga looga dhexlo qofka. Waa laga waaya, waa laga dhexlay. Markaa jeermiga la abuuraya, waa la naaxinaya. Markii markaa muxuu ahayey si loo marka la garan karo markaas waqti lagu talagalay u gaaro. Sidoo kale stoolka oo kale, qofka 2 asbuuc gudahood haddii uu ku dhaco saxaaro laga baaro, iyadana saxaaro la martay halkayo, iyadana waa laga heli karaya. Laakiin labada hab midna dalkana lagama sameeyo. Labada hab midna dalkan lagama sameeyo. Waa la samayn karaa, wax sahlan weeye. Waxaa la sameeyaa habka saddexaad oo jira, waxa weye isagana in la sameeyo wax la yihahdo Widal test. Inta badan aad baan aragnaa Widal test wax la yihahdo. Tifo baa laga baaray, dhakhtarka waxa Widal test ugu soo qoraya. Widal testigaas laba markaa muxuu ahaa, qof kasta Widal test laga qaado markaa haddii aan hal arrin la samayn positive uu noqonaya. Waxaa jira wuxuu leeyahay markaa marka la qaado dhiigga qofka laga qaado, kii hore waa la abuuraya, soo maaha? Kan lama abuurayo. Dhiigga qof marka laga qaado waxa weeye jeermigii markaas waxa weeye oo maaragtay muxuu ahay meel ku diyaarsan oo waxa weeye antigenkii baa waxa weeye antibodygii dhiigan waxaa la socota waxyaaba difaaca oo qofkan haddii uu mar noloshiisa ka mid ah hore ugu dhacay oo kale. Yaa wey qofka Soomaaliga uusan marna hore ugu dhicin nolosha antigen qof mar kugu dhacay, ama ha la garto isaga laga daweey ama xanuun kale ha lagu khaldo, dawadii ha si guud ha lagu siiyo. Marka waxa weeye qof ka mid a Soomaaliya inta badan dadka jooga, qof ka mid waqti ka mid a noloshaadii wuu soo maray xanuunkan kugu soo dhacay, ama ogo ama ogaan. Laakiin xanuunku wuxuu samaystay difaac buu samaystay. Difaacii markaa uu samaystay ee dhiigga ku dhex socday ee markaa antibodiyada ahaa waxa weeye waxay khaas u yihiin xanuunka la yihahdo tifoga, bacteria ayay khaas u yihiin. Marka dhiigga la soo qaaday, antibodiyadii dhex socday ee markaa difaaca ahaa iyo jeermigii markaa maarata oo diyaarsan reagentiga wax la oranayay ayaa lasku darayaa. Hadha waxa la fiirinayaa oo ma kala go'ay mise ma kala go'in. Hadduu kala go'o positive, hadduusan kala go'inna oo dhiiggii markaa uusan samayn maarata muxuu ahay uusan calow noqon kala go'in, waxa leeyahay waa positive maaha, negative. Haddii kale positive baa leeyahay. Waxaasna waa wax basiida oo aan qof go'aan lagu gaari karin dawo lagu siiyo. Waxaan aad uga wacyigelinayaa isbitaalada iyo qolyaha shaybaarada sameynaya in arrinta aad uga digtoonaadaan. Okay, markii markaa positive laftiisa wuxuu leeyahay iyo negative marka Widal testiga la sameynayo nooca kan la yihahdo in la sameeyo waxa la yihahdo titration, titer loo sameeyo ama waxuu naqaan Soomaalidu karoojo intuu marayo. Haddii uu gaaro markaa xaddi la yaqaan baa jira, haddii uu 160 ka yar yahay markaa Positivenimadaasi hadday 160 ka yartahay korojo, waxaa la oranayaa qofkan waxay ku sheegaysaa in horay ugu dhacay difaac jiirkan, qofkan ugu dhacay xanuunkaas, difaacna uu ka samaystay, laakiin haddeer uusan xanuunka qabin. Waa positive uu sheegay, laakiin markaad sii fiirisay wuxuu kuu muujiyey inuu hore ugu dhacay qofkan, laakiin markan uusan hayn. Markaa dawo la siin maayo wey, wixii kale xanuunka kale markaa qofka hayay ayaa laga fikri karaya. Laakiin markii 160 uu ka badan yahay, waxay ku sheegaysaa inuu markaa xanuun active jiro oo qofka markaa qabo. Taas ayaa marka go'aanka lagu gaari karaa, dawada lagu siin karaa. Isla taa laftigeeda inagu aynaan weliba inagu badnayn inaan samayn, inagu aynaan samayn. Midda kale waxay noqotay mararka qaarkood waxa weeye waxaa arkaysaa shaybaarada oo kale waxaa soo qoraya Widal test 320 iyo 160 baa loo soo qoray, labada mid loo soo qoraya. War 160, 320 waa number waxa loo qaatay ba la iskaga sunto, sumad ahaan baa loo qaatay. Intaa marna kama duwanaada miyaa? 50 qof baa la baaraya, ama 320 baa la soo qoraya ama 160, haddii kan laba qori maayoba. Minis waxay ka dhigantaa lama samayn titration, lama samayn korojadiisa, lama baarintu marayo wey. Inta uu kacsan yahay qofkan antibodiyadiisa difaaca uu samaystay intuu kacsan yahay lama samayn weye. Waayo haddii la sameeyo tiro kala duwan baa inta soo bixda mar kasta, 171, 170, 160, boqol waxaa soo bixdaa mar kasta. Markan fixiga 10-ka qof isku mid noqonayaan, see ku dhacday? Sumad baa loo qaatay la iskaga sunto. Arrintaa waxaan aad uga diganaa in aad arrintaas iskaga hubisaan qolyaha maartay khusuuso mas'uuliyad iska saartaan, dhakhaatiirta iyo shaybaaristayaasha intaba. Isla taa laftigeeda inagu aynaan samayn, weliba aynaan go'aan ku gaarin, waa dhibaato. Laakiin haddana hadda guidelinada caalamiga ah, ururkan dhakhaatiirta maartay aan xuduudda lahayn, bugaagta ay qoraan iyo maraajicda ay qoraan ee ugu dambeeyey 2000 iyo maartay muxuu ahayey 13-ka ilaa 2015-ka ay ka qoraayeen, wuxuu xusayaa inaanba la isku hadlayn karin baaritaanka noocaad inagoo isticmaalno, oo weliba qayb ka mid ah in isaga u samayn la yiraahdo Widal testiga kan hadda sheegayay, maarta qofka dhiigga inta laga qaado la isku daraayay, markaasna waxa weeye positive negative saaraysay. Lamaba isticmaalo weliba, markee sensitivity-ga iyo positivity-ga la iskuma hadlayn karo. Way fahmayaan baan umalaya qolyaha shaybaaristayaasha labada erey aan isticmaalaya, sensitivity iyo positivity. Marka waxa weeye xanuunkan maadaama markaas labadaas midnaba aan lagu kala balkeenin, waxay ka dhigan tahay qofkan haddii xanuun kale uu qabay, bacteria kale, infection kale uu qabay oo dhiigga laga soo qaado oo muxuu ahay immune kacsanaa oo raashinka lagu daro, inuu mararka qaar ku saari karo wax la yihahdo positivity, positive ku noqonaya. Okay, marka waxa weeye nooca kan waxaan jeclaan lahaa baaritaanka in laga guuro. Haddii aan laga guurana, bal ugu yaraan in la sameeyo korojooyin iyo titration loo sameeyo, inta uu kacsan yahay la fiiriyo si loo gaaro qofka inuu markaa qabay in kale, iyadoo weliba aan la isku hadlayn karin. Waxaan oran lahaa war dhiigga culture lagu sameeyo hala abuuro, saxaradana hala fiiriyo, markaasi qofka go'aan lagu gaaro. Waxaa soo bixi lahayd marka inta xanuunkaasi si sax u qabtaa soo bixi lahayd, waxaa soo bixi lahayd oo inoo muuqan lahayd inta xanuunka si sax u qabta, markaasi ayn xanuunka ay qabeen si sax uga daweyn lahayn. Hadda bulshada way baratay, mar alla marka la yaabo positive baa noqotay, waxay maadaama dadkan wada positive noqdeen, shaki gala darteed waxay keeneen marka in mistrust ku timaado, kalsooni darro ku timaado, yidhahdaan wargada anu tifo maarta waxa weye weliga waa qabay oo koranaya, wuxuu qaatay qofka wax la iska wado maarta nolosha la socdaba. Tifo baa hadda kahor lagu sheega lagu oranaya, 20 sano kahor baa tifo lagu sheegayo, inta waa lagu sheegaa, waa gartiis wuu daalay, meesha la tago tifo lagu sheegaya, ha qaba yuusan qabin, ha qaba ama yuusan qabin, tifo baa lagu sheegaya. Taasi waxay luminaysaa kalsoonidii iyo markaas maartay wixii lagu qabay caafimaadka. Waaya qofkina kharash badan bay gelinaysaa aan u baahnayn iyo dawo u baahnayn, culays bay ku samaynaysaa jirkiisa dawadan la siinayo way loo siinayaa. Arrinta kale oo iyadana marka muxuu ahay aan gudubno, marka intaan gudubno xagga baaritaanka waa very important waaye. Aan rabno inaan xuso xanuunka marka la daweynayo ma aha qofka in la yidhaahdo tifo baa qabta, la baaray, okay, dawada qaado, guriga iska soco. Waxaas waxyaabaha ugu badan dhibaatooyinka keenay waa clinicska nagu batay, isbitaalada laga yaacay, muxuu ahay meelaha private la samaystay, hadday ugu bato hal sariir oo emergency loogu talagalay taal, marka qofka meel la seexiyo lama hayo. Xanuunkan wuxuu xusayaa marka qofka laga helo tifowga in isbitaalka la seexiyo, hospitalization, hospital level lagu daweeyo. Waa in hospital level lagu daweeyo, lagu sameeyo wax la yihahdo isolation, dadka laga sooco oo markaa xanuunkan si fiican loo daweeyo, waayo xanuun la kala qaadi karo weeye. Weliba xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay ka soo qaadkiis maartay gudbinta ka sokow, carrier wax la yihahdo leeyahay. Qofka xataa xanuunka marka laga daweeyo inuu muddo dheer sii sidi karo isagoo aan jirka iska caafimaad qaba aan xanuunka qabin, laakiin inuu sii sidi karo, awood u yeelan karo cid kale u gudbiyo. Saa darteed marka waxa weeye in isolation la sameeyo ayuu xusayaan guidelineska ugu dambeeya ee MSF, hay'addan dhakhaatiirta xuduudda lahayn, ay xusayaan bugaagtooda iyo maraajicdooda. Sidoo kale waa in lagu sameeya qofkan marka la dawanayo under close supervision, in aada loola socdo xaaladiisa, qandhada laga jabiyo, calaamadaha kale maarta muxuu antibiotic loo qoro. Waa xanuun aada u sahlan marka laga hadlayo xagga daweyntiisa, antibiotic ayaa loo qoraya. Marka waxa weeye antibiotic loo qorayo Midka dadka dhintay barta antibiotic lagu qorayo farmashiyaasha ka qaadanaya iska ilaaliya. Waxay keeni kadhaa hadhow jeermiga resistance samaysto oo xanuunka markaas kaa bixin, dhibaato badan ku geysto. Waxaa dhici karta calaamadihii wax kaa yara dawoobaan oo aad yara runaato, xanuunkii markaa relief dareento, ataad waa ficnaatay, laakiin hadhow meel aan wax laga qaban karin uu gaaro. Waxaan kaga hadli doonaa, aad arki doontaa markaan ka hadlna difaatooyinka xanuunkan uu keeno ama ciirdameedka uu keeno. Waaye marka qofka qandhada laga jabiyo, antibioticna loo qoro, muxuu ahaaye, lagu sameeyo marka waxa weye sidoo kale la hydration qofkan. Marka waxa weeye maadaama qandho badan lahaa ama dhidid badan lahaa sameynayay, markaas waxa weeye in qofkan markaa jirkiisii la waraabiyo, lagu sameeyo hydration. Arrinta kale oo muhiimka marka iyadana aan rabnaa ka hadalno waxay noqonaysaa difeetooyinka marka uu keenayo, complicationska uu keenayo ama ciiradameedyada waxa qofka ku keenaya haddii aan laga daweyn ama haddii si xun loo daweeyo oo dawo ku filan uusan qaadan. Kasoo qaada waa loo qora dawada, ma dhamaysa, iska tuura dawadii. Jeermiga weli jirka waa joogaa, lagama safayn. Kaa yaraaday loadka waa yaraaday, laakiin wuu kuusoo noqon karaa. Marka waxa weeye waxay keenaysaa ama dawo ku habboon lama siinba. Farmashaa tagtay, afar xabo dawa ka qaadatay oo maarata waxa weeye iska broad spectrum antibiotic baa qaadatay, antibiotic oo markaas waxa xanuunada jeermiya badan wax ka qaban kara qaadatay, laakiin maaha kii ku habboonaa isaga. Ha waaye waxay keenaysaa marka hadha wax la yihahdo intestinal perforation xidmaha, maadaama xanuunkan markaa jeermigu marka hore ku dhacayay oo tegayay, in intestinki laftiga ama xidmihii iyo mindhiciradii qofkan uu lahaa ay ku samayso inay dalooshamaan, waa jexjeexmay sidii qof xabad ka dhex baxday oo kale ya ama qof midi lagu saray, waa dilaacayaan. Inay dalooshamaan oo wixii gudaha ku jira marka ay bannaan ku yaaciyaan. Taasna marka waa xaalad aad iyo aad u khatar ah. Waxay keenaysaa qofka in la qalo, dib loo soo tolo xidmihii, markaas muxuu ahay la baalkii xaalad emergency gaaro haddii laga gaaro. Marka please iska ilaaliya. Waxa weye marba haddii aad muxuu ahay calaamadahaas ku aragto, aad ka shakido, waa inaad isbitaalka tagtaa, waxa weeye aadna isdaweysaa, dawadana dhamaystirtaa. Waxay keeni karaan wax la yidhahdo peritonitis. Caloosha marka ka hadlayno, inta uur ku jirtaa, saabka wixii ka hooseeya ilaa maarata inta gumaar ka sareysa waxaa la yidhahdaa abdominal baa la yidhahdaa. Marka xuub baa uur ku jirtaas ku dahaaran la yidhaahdo peritoneal membrane ama peritoneum. Marka xuubkaas haddii markaas ay wixii maarata xidmaha ku jiray ay kusoo dareeraan oo saxaradii leh, ee maarata muxuu ahay leh, dhacaamadii kale ee proteinada leh, ee enzyimyadii leh, ee muxuu ahayey waxaas oo dhan leh, haddii ay kusoo dareeraan waxay keenaysaa, iyo jeermiga laftiisa la socday meesha leh, waxay keenaysaa, iyo jeermiyada kale ee ku noolaa xidmaha ee aan dhibaatada nagu hayn, laakiin haddii ay meeshooda meel ka baxsan tagaan dhibaato keenaya. Marka waxay keenaysaa in ay dhacdo wax la yidhahdo peritonitis, meesha caabuq iyo inflammation ka bilaabmo, xaalad kale oo medical emergency ah ama waxa loo yaqaan acute abdomen oo meesha ka bilaabmo. Waxay kaloo keeni kardhaa meelaha dildilaacaya laftigooda ama furmaya, dee dhigbax bay keeni karaysaa. Internal hemorrhage bay keeni karaysaa. Marka qofka waxa dhigbax inuu sameeyo isagoo aan isdareensaneen, inuu dhigbax sameeyo maadaama ay gidaaradii xidmaha ay wax dhaawacmeen ama ay dalooshameen ama peritoneumka la gaaraba, qofku wuxuu yeelan karaa dhigbax buu yeelan karaya. Wuxuu yeelan karayaa peritonitis sheegnay oo maarata urkujirtii iyo wixii maarata xubnihii dhan markaa in maarata xaalad emergency ay galaan oo markaas waxa weeye ay ku daataan wixii gudaha ku jira xidmaha. Sidoo kale markaa xidmihina dalooshamaan. Haddii marka dhiigbax dhaco, waxaa khasab ah, maadaama dhiigbax dhacay oo dhiiggii xididada pressureka siinaya, cadaadiska siinaya, xubnaha oxygenka siinaya, ee nafaqada siinaya, hadduu meesha ka baxo qayb ka mid ah, in cadaadiska dhiigga hoos u dhaco. Taasna qofka markay ku keento waxa la yihahda shock. Hadba dhiigga inta baxaysa ku xiran tahay. Waaye islaamaha uurka le iyagana difeetooyin ku keenayso laba aynu kala qaadanaa, laba ayaanu kala qaadanaa. Midna hooyada ayuu ku keenayaa oo dadka kale ayay la wadaagtaa, midna ilmihii ayuu ku keenayaa. Wuxuu keenayaa sida soo sheegnay hooyada dadka caadiga ku keenaa perforation buu ku keenayaa, wuxuu keenayaa marka meesha dalooshanto in dhiigga infection raaco buu keenayaa. Laakiin waxa aad iyo aad muhiima marka hooyadu kaga duwan tahay, maadaama uur leeda laba nafood tahay, ilmaha laftiisa u gudbaya dhibaato keenaya. Ilmaha haddii marka u gudbo muxuu keenaya? Fetal complication muxuu noqonaya markaas? Haddii infectionka dhiigga raaco wuxuu keeni karaa waxa la yihahdaa miscarriage, in hooyada lafteeda ay dhiciso, hooyada ilmihii kas duulo haddii bilihiisu ay yar yihiin. Haddii bilihiisu ay yar yihiin waxay keenaysaa hooyada ilmihii kas duula. Waayo taasna waa arrin khatar wey. Waxaad garan kartaa hooyo uur laheyd oo ilmihii kasoo duula, iyana xaaladda khatar gashay, dhibaatada markaas muxuu ahayey u geysan karayo. Waxay keeni karaysaa sidoo kale premature delivery wax la yihahdo, ilmihii oo aan waqtigiisa dhammaystiran inuu dhasho. 7 ku dhalaa maqlaysaa, 8 ku dhalaa maqlaysaa, waxaas dhan maqlaysaa. Ilmaha aan waqtigiisa gaarin haddii uu badbaadaba inuu dhasho, in hooyadii foolato oo maarata waxa weeye ay dhasho iyadoon waqtigiisa la gaarin. Sidoo kale wuxuu keeni karaya wax la yihahdo IUFD, intrauterine fetal death, in ilmihii oo kale Inuu uurka ku meydaba, ilmihii inuu uurka hooyadiis ku meydo, maadaama jeermigan wax kan iyo difaaca loo samaystay ay waxyeelayeen ee markaa uu uurka ku meydo. Taasna iyadana waa arrin aad iyo aad u khatara weeye. Calaamadaha ama ciladaha kale iyadana si guud u keeni kardho, waxay keeni karaysaa oo complicationada kale ee dadka ay la wadaagaan hooyada uurka leh iyo dadka kaleba, waxa la yidhaha hallucinations, waa false perceptions, qofka inuu maqlo waxyaabo aan markaas muxuu ahaayey sax ahayn, inuu maqlo ama arko ama uriyo ama dhadhamiyo. Waxa uu dhadhamaya laakiin wax jira maaha, waxbuu urinaya laakiin wax jira maaha, waxbuu maqlaya, cod maqlaya laakiin wax jira maaha. Waxyaabo arkaya wuxuu kuleeyahay halkaa laba laba waxa ay sawiran, saddex saddex halkaa waxaa samaatay. Laakiin maxaa weeye? Waxa weeye waa cilad neurological maaragtay complications ah oo waxa weeye markii dhiigga uu raacay oo markaa maskaxda uu saameyn ku yeeshay ayay marka waxa weeye qofkan waxyaabaha kan aan jirin ee maaragtay muxuu ahaayey u muuqanayaan, waxyaabaha aan jirin u muuqanayaan ama arkaya ama dareemaya nin waxaa idhamaya kharaar maantana kuranaya, waxaa idhamaya maanta candhuuf tufaya. Maxaa keenay? Waa calaamadaha marka waxa weeye dhibaatooyinka uu keeni karayo weyn. Mararka qaarkood in qofka miirkiisa isbedelo oo habkii maarata marka soo jeedkiisa iyo baraarugiisa qofka uu yara gaabis gaabis noqdo oo markaa uusan muxuu ahaayey saas noqon. Hababka looga hortegi karaya markaa xanuunka waxa weeye personal hygiene, qofka nadaafadiisa inuu ku dadaalo, nadaafadii qofka gacmaha markuu suuliga kasoo baxo kale inuu dhaqdo, markuu wax cunaya aad u dhaqdo, weli markuu suuliga kasoo baxo ama maaragtay muxuu ahaayey alcohol ama maaragtay saabuun waxa inuu isticmaalo waa muhiim. Marka waxay keeni karaysaa xanuunka ka sheekeynay iyo difeetadaas inuu kugu bato. Isla markaa xanuunka hadduu kugu dhaco, haddana waxaa dhici kara aan dawadii ku habboon lagu siin ama baaritaan ku habboon aan marin, maadaama halkaas xagga baaritaanadan iyo waxeen iyo ay ka jiraan khalal ka jiro. Waxaan kaaga digayaa inaad markaaga horeba ka digtoonaato oo aad ka taxadurto. Sidoo kale nadaafadii guud maxaa ka mid noqonaya? Collective hygiene maxaa ka mid noqon karaya? Biyihii oo kale in meel xifdisan dhigto, shay maaragtay af daboolan lagu shubto, shay daboolan lagu shubto oo markaa laga ilaaliyo dabaysha wax kusoo qaado oo kale, in maaragtay muxuu ahay suuliyaasha oo kale si saxan loo isticmaalo, ciyaalada aysan meelaha maaragtay ku saxaran oo kale muxuu ahay laga ilaaliyo, ariga laftigiisa maaragtay muxuu ahay waxaas maaragtay meelaha ku saxaranaya laga ilaaliyo si markaas looga fogaado. Cunada laftigeedii in la iska kululeeyo, cunada laftigeedii dabool la'aan laga ilaaliyo, la iska kululeeyo, waxaas oo dhan. Marka waxa weeye waayo waterborne iyo foodborne disease labadaba way ka mid tahay, waana keeni karaysaa. Halka waxaa jira marka iyadana arrimaha looga hortegi karo oo markaa guideline ugu dambeeya ay xusayaan ama maaragtay maraajicda ugu dambeysa ee maaragtay ururka dhakhaatiirta xuduudda xusaya inay jiro wax la yidhahdo tallaalo lagu sameeyo looga hortegi karo. Laakiin tallaalada tan wuxuu ku leeyahay still waa controversial oo masala khilaafiya weli, markaas muxuu ahayey waxtarkeeda iyo maaragtay iyo se wax uga qaban kardho ilaa hadda ma cadda oo isku khilaafsan yahay. Marka innagana weliba waan soo gaarin tallaalka nooca kana. Marka waxa weeye iyo marka calaamadaha kan dareento, ugu dambeyntii inaad markiiba gargaar dhakhtarnimo raadsato. Markaad raadsato ka sugowna waxa weeye dawadii lagu soo qoray aad si sax u qaadato. Dhakhtar baa heshay, waa lagu daweeyey, laakiin dawada ma dhammaysan, waa dhibaato kale. Dhibaatooyinka ka sheekanay iyo dhibaatooyinka ka sheekanay ayay keeni karayaan, adaana markaas kugu wacan. Hadha waxay keenaysaa xaaladaada in qalliin iyo hawlii kala gasho. Waaye intaa haddaynu kaga gudubno markaa daawadayaal mawduuca kan tifowga markaas muxuu ahaayey bulshadana faraba aan ku haya, waxaan isku daynaa markaa inaan galno mawduuca kale ee lamataanaha isna bulshadana aadka ugu badan ee markiiba la wada diro. Liya xanuun marka qof laga sheekanayo waxaa la dareemo brucella iyo tifo labadaba ha la wada diro dhag, hadhowna waxa weye dawada loo soo qoray labada waa laga wada helay leeyahay ama middaa laga helay yaa aan ku salaysnayn markaa hab baaritaan saxan aan ku salaysnayn. Waaye xanuunka markaa brucellaha marka laga hadlayo ama brucellosis, isna waa nooc kale oo xanuuna oo markaa qandha leh, ka midana markaa waxa weeye xanuunada faafa ee markaa ee gudba. Xanuunkan wuxuu ku jiraa sidoo kale ku abtirsadaa xanuunada loo yaqaan zoonotic diseases, xanuunada kasoo gudba xayawaanaadka intay ku dhacaan kasoo gudba ee dadka usoo gudba, xanuunada ku dhaca xayawaanaadka oo intay dadka usoo gudbaan markaasna dadka maartay dhibaato caafimaad ku keeni karaya. Ila waxaa jira xanuuno badan oo ku dhaca xayawaanaadka laakiin awood lahayn inay soo gudbaan oo qofka qaadsiyaan, laakiin waxaa jira xanuuno badan iyagana sidoo kale oo dadka maad ku dhacaya xayawaanaadkii qofkana markaas ku sababi karaya. Xanuunkan markaa waxa weeye waxaa keenta bakteeriyooyinka nooca la yidhaahdo nooca gram negative bacteria ama bacillus. Marka bacteriyada familiga la yihahdo ama genuska la yihahdo Brucella bacteria. Marka Brucella bacteria iyada abtiris badan leh, species gaar ah bay leedahay, noocyo badan ayay leedahay oo markaa intuba awood u yeelan karaya qofka inay maaragtay muxuu ahay dhibaato ku keenaan. Waxaa maaragtay ka mid ah Brucella melitensis nooca la yihahdo oo marka iyagana ku dhacda maaragtay sheepiska iyo goatska, idaha iyo riyaha iyo ku dhacda. Markaasna maadaama ay riyaha arigu kamid yihiin, iduhu kamid yihiin ariga aan dhaqano, xayawaanaadka aan dhaqano ee dabjoogta ah, waa wax suurtagal markaa iyagana inagu soo gudubto ama inagu badato. Sidoo kale waxaa la yihahdaa Brucella abortus nooca la yihahdaa jira iyadana oo waa tan ugu badan inta badan dhicinta keenta, oo waxa weeye iyadana lo'da aad ugu dhacdaa.
Marka waxa weeye iyadana maaragtay qolyaha lo'da aad ku dhaqda Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah aad ayaa loo dhaqdaa. Nooca waxaa jira la yihahdo Brucella suis iyo canis iyo waxaasaa jira kuwa badan la yihahdo, laakiin inta badan inaga maaragtay muxuu ahayey noga badna, westernka ku badanayaan, maadaama inagu aynaan dhaqan xayawaanaadka ay ku dhacaysay, ayada iyo doofaarada iyo waxaasaa ka mid ah. Marka inaga maadaama marka ayna kuwaas dhaqan, ayna ka mid ahayn xayawaanaadkeenna, xataa meelaha ay joogaan ayna wax ku darsanay la macaamilin xayawaanaadkaas, waxa weeye inaguma badanayaan insha Allahu tacaala, inaguma dhacayaan deegaanadana laguma arko. Marka waxa weeye laakiin waxaa nagu badanaya kuwa abortuski iyo markaa muxuu ahayey melitensiski oo markaas ku dhacay idihii iyo riyihii iyo markaas loodii. Xanuunkan markaa waxa weeye maxaa laga qaadaa markaa? Okay, jeermiyadaasaa keena, xayawaanaadkaasna ku dhacaa. Maxaa laga qaadaya marka? Waxaa laga qaadayaa qofkiiba markaas caanihii xayawaanaadka laga soo lisay oo kale isticmaala isagoo markaas karkarin, waayo naasahoodii baa la waa la maata muxuu ahaye caanihii ba maata dhogortooda waxooda gargaarayaan ya. Marka waxa weeye caanihii midkaa soo raacayaan. Marka caanihii oo aan la karkarin waxa weeye wax kuu keeni karaya weeye. Sidoo kale innaga inta badan caanaha marka ma karkarina, haddii la karkariyo waxa weye kuwa lo'da allahuma karkarina mararka qaarkood oo TB maata waxaasan ka baqanaa in naga soo raacdo, laakiin xanuuno kalo badan baa jira. Inta badan waxaa arkaysaa markaa waxaa kaloo laga qaadi karaya waxa la yihahda hilibka laftigiisa, xayawaanaadka laftigooda hadday qabaan oo hilibkooda inagu cunno si fiican loo karkarin, macnaa si fiican aan loo karin, isagoo dee markaas aan weli si fiican u bislaan, jeermiga laga dilin, markaas waxa weeye aan isticmaalno. Mararka qaar hilibyada iyagoo maanta waxa weeyaan waqtigooda gaarin baa la soo qaada, laga soo qaada dabka, waa la cunaa. Taasi waxay keeni kartaa marka mararka qaar hilib adag oo kala arkaysa. Hilibka adag waxa weeye inta badan khatartiisa badan, waayo jeermiyadina weli kama dhiman bay ka dhigan tahay, waa haddii xayawaanaadkaas qabeen. Sidoo kale xayawaanka laftigiisii ama xoolihii oo lala yeesho joogto, taabasho joogta lala yeesho xoolihii oo kale, waa taabatay, waa ku xaagteen, waa maanta afka gacanta u gelisay, dhareerkoodii waxooda ku gaaray, soo ma? Marka waxa weeye xayawaanaadkan marka waxay keenaysaa markaas contactiga tooska la yeelanayso in markaas ay kugu keenaan xanuunkan. Sidoo kale waxaa la kala qaadi karaa oo human to human, qofka laftiisa ku dhacay xanuunkan wuu u gudbi karaa haddii aad contact la yeelato markaas muxuu ahayey dhiiggiisii wixiisii waxa weeye way kugu gudbi karayaan. Xanuunkan waxaa lagu ogaadaa calaamadaha ka sokow in la sameeyo dhiigga abuur lagu sameeyo, blood culture wax la yihahdaa, dhiigga in abuur lagu sameeyo dhiigga marka qofka laga soo qaado in abuur lagu sameeyo, waqti la daayo, nafaqadii waxa meel lagu talagalay meel media la yihahdo ayaa jira oo maaragtay muxuu ahay plates xamuuni gaar lagu talagalay oo nafaqadii ku diyaarsan tahay oo dhiigga lagu shubayo. Kadibna waxa weeye la gelinayo incubator markaa muxuu ahayey oo temperatureki iyo wixii ilaalinaya, heerkulka ilaalinaya iyo qabowgii wuxuu baahnaa iyo maaragtay. Taas waxay keenaysaa markaas in jeermiga markaa uu bato, maadaama nafaqadina uu haysta bato, markaa hadhowna lagu arki karayo markaa waxa weeye microscope-kii nooca ahaa iyo wixii la garan karayo halkaasna waxa weeye. Sidoo kale waxa weeye waxaa jira nooc kale la yihahdo maaragtay muxuu ahaye card test maaragtay oo la yihahdo ama cord test la yiraahdo oo baaritaan nooca kale inta badan waan isticmaalna innaga weeye. Marka kan dhiigga intii qof la soo qaado, antibody antigen la soo daraayo, markaasna waxa weeye kan uu kaga yara duwan yahay marka habka muxuu ahayey kii hore xanuunka ka soo hadalnay. Kan marka laga hadlayo specificity iyo sensitivity labadaba waa la isku hadlayn karaa waaye. Xanuunka markaa aynu ka hadalno waxyaabaha marka calaamadaha lagu garan karayo. Waxyaabaha lagu garan karayo waxaa ka mid ah qofka wuxuu yeelanaya qandho yeelanaya, qandho ayuu yeelanayaa oo u dhexaysa ilaa 39 ilaa 40 degree, oo qandho markaas undulant fever la yihahdo, qandho markaas waxa weeye aan fadhiyin ee sabaynaysa. Sidoo kale qofka wuxuu yeelan karayaa night sweats wax la yihahdo, habeenkii inuu dhidido oo kale, weliba ma dhidid samay, laakiin waqtiyada xataa habeenkii lagu soo qaadayo maaha habeenkii la dhidayo. Qofka maadaama qandhoonayo waa dhidaya, laakiin waqti habeenka maadaama inta badan qabowdahay, waqtiga qabowga qofka xataa dhidid ziyaada yeelanaya ka badan dadka caadiga ka baxsantooda. Wuxuu yeelanayaa asthenia wax la yihahdo oo kale ama weakness buu yeelanaya, qofkii tabardarri buu dareemaya. Sidoo kale murqihii iyo kala goysyadiiba aad u xanuunaya, gaar ahaan markaa xagga ruga oo kale, kala goys wuxuu arthritis buu yeelanaya oo xagga ruga oo kale baa aad u xanuunaya. Waxyaabaha kaloo yeelanaya waxaa ka mid ah ee uu ku keeni karaya qofkii orchitis, xiniyihii laftigooda inuu wax gaarsiiyo, markaas xagga xiniyihii laftoodii uu xanuun iyo caabuq ka dareemo. Dumarka laftooda mararka qaar arthritis buu keeni karaya xagga minkii waxaas maaragtay waxaan sidihii ovariga inuu markaa iyagana inflammation ka sameeyo. Waxyaabaha lagu arki karaya, calaamadaha lagu arki karaya waxaa ka mid ah sacroiliitis, halkaa markaa ahay Dabagabinta korkeeda maarata muxuu ahay iyo misigta iyo waxaas, qofka inay xanuunaan uu ka dareemo, xanuun iyo pain iyo waxaa ka dareemo, maadaama markaa xanuunkan jirkiisa ku jiro oo markaa calaamadii sababayo. Mararka qaarkood wuxuu yeelan karayaa delirium buu yeelan karaa, qofkii inuu confuse noqdo, isku darmo oo markaa xagga mental functionkiisa ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha kale maarata dhici karaya waxaa kamid ah in xanuunka laftigiisa uu dhiigga raaco oo markaas waxa weeye uu sameeyo septicemia wax la yihahdo. Hadduu marka septicemia sameeyo, meel kasta ayuu tegi karayaa. Sidoo kale markaan waxaa lagu arki karayaa abdominal sinus, calool majiir iyo waxaas ama calool xanuun ama shuban, waxaas lagu arki karaya mararka qaarkood, mase ku badna. Iyo xanuunka waxaa la yihahdaa septicemia, inuu dhiigga raaco infectionka oo kale iyo isku darankan. Inta badan waxaa la yihahdaa typhoid like forms baa la yihahdaa. Waa mararka qaarkood wuxuu samayn karayaa calaamado usoo eg tifoga oo kale, calaamado usoo eg tifoga. Taas way marka laga shakiyo kana loo diraa oo lasku raaciya calaamado usoo eg tifoga. Marka waxa weeye calaamadaha marka waqtiga maarata muddo jiro uu muujinayo waxaa kamid ah oo acute maarata muxuu ahay clinical features buu leeyahay iyo chronic maarata form buu leeyahay. Marka waxa weeye xanuunka marka markii qofka muddo la socdo oo kale ama maarata wuxuu keeni karaya ama ku dareemi karaya waxa la yihahdo neurobrucellosis oo kale. Waa calaamado u eg markaa qofki waxa weeye sida markii ay tubercular meningitis oo kale ay ku dhacdo qofka, marka TB ay kaga dhacdo xagga markaa meningiska iyo maarata xubabka maskaxda ku daharnaa oo madaxa maskaxda kaga dhacdo, neurological system kaga dhacdo, neerfaha kaga dhacdo, waxay keeni karaysaa markaas calaamado u eg buu yeelan karaya. Sidoo kale wuxuu yeelan karaya waxa la yihahdaa scialgia, marka sciatic nerve oo kale qofka maanta inuu dareemo oo kale, halkaa maanta ku yidhahdo nin wuxuu halkaa saa maanta xiriirsan oo kale uu fiilo gacanta la raaci karaya halkaa maanta misigta ilaa maanta ruuga oo gadaal dhanka gadaal ah. Taas marka waxa weeye taas oo ekaan karaysa mararka, maadaama misigtii wixii qofka cabanayay halkaa maartay dhabarkii dabagabinta ahayd uu ka caban karayay ilaa markaa halkaa maartay muxuu ahayay boodada qaybteeda dambe. Sida wax usoo eega xanuunka la yihahdo Pott's disease, markii markaa TB lafteeda ku dhacdo ee muxuu ahayay laf dhabartii xagga ku dhacdo, calaamadihii ay keenaysa calaamada usoo eeg ayuu yeelan karaya. Marka waa xanuun aad iyo aad markaas u khatar ah. Waxyaabaha ugu badan marka inta badan maarta lagu keeno waa in markaas dumarka laftooda ilmihi xataa uu ka dilmo oo kasoo dulo, marka waxaa laga yimaada dumarka uurka lahaa. In xataa qofka kor xanuun badan u yeesho oo jiirka dhan qofka xanuuno oo kale, lafihii oo kale maaragtay neerfihii, cilada maarata madaxii oo kale qofkii maarata aad looga qabto, xataa uurka jirta mararka qaar laga qabto, sida xiidmihii iyo laga qabto. Marka laga hadlayo markaa xagga daweynta oo kale, daweynta marka waxaa la darayaa sheebaarka loo sameeyey iyo calaamadihii iyo fiistaaradii dhakhtarka qofka u sameeyey, warbixintu ka helay iyo marka soo daro maarata baaritaankii ayaa lagu xaqiiqsanaya. Marka waxa weeye waxay ku salaysantahay marka daweynta la daweynayo waa in laba antibiotic oo kala duwan la isku daraa, combination drugs wax la yihahdo, ya more than two maarata waxa weeye one drug in la siiyo, laba dawo oo antibiotic oo kala duwan in la sameeyo, iyadoo la raacayo markaa dawada marka muxuu ahay first choice-ka ama second choice-ka ah ee muxuu ahay second line, first line therapy-ga, dawada markaa ugu habboon ee markaa muxuu ahayey qofkan loo isticmaalayo si loo daweeyo. Mararka qaarkood dawooyinka loo isticmaali karayo waxaa ka mid ah kuwo ka mid ah kuwa TB lagu daweeyo oo kale. Waa marka inta badan marka muxuu ahay neurobrucellosis markuu dhaco oo kale oo markaa uu maskaxda markaas uu gaaro oo kale, waxay keeni karaysaa dawooyin ka mid ah si meesha looga saaro dawooyinkii TB da oo kale la isticmaalo. Laakiin labada xanuun keen ka hadlaynay, kii hore kasoo hadalnayba, hooyooyinka uurka leh sida loo daweynayo, dawooyinka loo isticmaalayo way ka duwanaanaysaa dadka caadiga ah. Taa waa inaa maskaxda ku haysaan waaye. Marka xanuunkan isaga kii hore wuxuu qaadanayay 7 beri, 10 beri ilaa 14 beri. Marka qofka dawada wado fay buu noqonaya. Marka 10 beri ilaa 14 beri inta udhexaysa qof fay buu noqonaya. Xanuunkan laakiin laga hadlaya hadda brucellaha ah wuu ka yara culus yahay kii hore, wuuna ka khatar badan yahay. Waxa weeye ilaa 6 asbuuc in dawo loo wado. 6 asbuuc waxay noqonaysaa bil iyo bar, 6 weeks ilaa 3 bilood qofka in dawo la siiyo. Hadda waxay ku xiran tahay jeermiga markaa qofka jirka soo galay muxuu ahayey inta uu leeyahay iyo dee waxa kan la yidhaahdo resistance uu sameynayo, sida maarata dawo maarata muxuu mid hore resistant lahaa oo jeermigii hore maarata oo dawo intii qofkan uu soo qaatay oo kale waa adkeysi u leeyahay. Marka waxa weeye waa ka duwan tahay. Marka 6 weeks to 3 months baa qofka dawo u qaadanaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka daawadayaal, xanuunkan markaa markii la rabo in markaa laga hortago xanuunkan, waan soo aragnay calaamadihiisii. Wuxuu leeyahay kow, marka horeba inaad lama iska ilaaliso xayawaanaadka la macaamilkooda, xoolaha oo kale, inaadan markiiba maaragtay waxa weeye aadan joogto aan dadka qolyaha baadiyaha degan oo ka marmaa ku khasban yihiin, laakiin adigoo faraha nabarka kule oo kale inaadan marka xayawaanaadka qabsan oo kale aad ka filaadso.
Saxaradoodii waxoodii oo kale inaad iyagana iska ilaaliso, iska fogeyso, si aysan u keenin markaas in saxarada tan, waayo jeermiga la socdo meesha ka haray haddii xanuunkana qabo oo kale. Taas waxay keenaysaa hadhow markaa adigoo meesha markaa inaad fadhiisto ama taabato ama maanta dabaysha kugu soo qaado oo cunadii iyo biyihii wixii kaa gaarsiiso, ama adiga gacantaadii waxaa inta gaaraan oo afka gashato, ama muxuu ahay dabaysha ku dharbaaxo isagoo qalalay saaladii wixii qalala oo kale, hadhow dabaysha soo qaado, hadhow markaa sanka kaa galan, maadaama ilma aragta ay tahay. Waxaa kale oo markaa iyana ka mid ah, had iyo jeer markaa xayawaanaadka contact la yeelato ama la macaamisho oo aad xayawaanka soo listo oo kale, ama dhaqato ama taabato ama qaadqaado, inaad markiiba ka fafarxaato dharyowgii wixii markaa ku taabatana aad iska bedesho si loo dhaqo. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa weeye caanihii oo kale inaad iska karkariso, walow taas inagu adagta inaga Soomaali ahaan, laakiin waa muhiim. Sidoo kale inaad hilibka si fiican iska kariso, maadaama aadan garan karin xayawaankan inuu jiran in kale. Ifan xayawaanaadka laftooda baa dhiciya oo ilmaha ka tuura xanuunkan, how about markaa dadka ka waran? Waxaa kaloo muhiim ah mar alla markaa calaamadaha aad dareento oo kale inaad markiiba aad dhakhtar raadsato ama isbitaal ama xarunta kugu dhow tagto si markaas lagu baaro. Marka lagu baarana dawada lagu qoray isagana inaad isticmaasho waa muhiim. Marka daawadayaal, run ahaantii mawduucyadatan waa mawduucyo u baahan in lagaga hadlo waqti ka badan inta tan, oo weliba hal hal xabo loo soo qaado oo marka laga hadlo. Laakiin waxaan isku daynaa, maadaama waqtiga inaysan uu yaryahay, barnaamijyo badan sugaya, mawaadiic badan bulshada ay diyaar u yihiin, marka maanta muxuu ahay aan u xiiseynayno inaan usoo gudbino, oo xanuunada bulshada haya ay ka badan yihiin dhowrkan xabo. Waxaan isku daynaa marka inaan soo ururino oo wixii markaas qaadan karaan israacino, wixii kalena markaas aan habeen kusoo kobno. Runaantii mawduucan aad buu intaa uga sii xiisa badan yahay. Daawadayaal, marka halkaa ayuu inoo joogaya insha Allahu tan iyo asbuuca soo aadan iyo mawaadiic kaloo xiiso badan oo ka mid ah kuwa nolosheena aadka u taabanaya ee inuu ku badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.